بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم كأها سنن أبي داود وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته الله يا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلى ويري asagii culimadii ka horreeyey iyo kuwa isku waqtiga ahaayeen iyo kuwa maanta jooga waa dhammaantood culimada diinta intaa soo watay soo nashrinhayay, mukhlisiina khaalisiina lillahi, oo ilaahay uga khaalisiina ilaahay dartay. Ilaahay fi miisaani xasanaatihim Allah ila annagana ilaahay kuwa hanugu daro kuwii diinta ilaahay darta u barto, ku camal falo, siina gudbiyo. Barashada waxaa kasii muhiimsan ku dhaqanka. Maaragtay haddaanan lagu dhaqmin oo la barto waa dhibaato, musiibo iyo balaayo iyo maaragtay xujo aad u maaragtay isku oogeyso weeyaan. In lagu dhaqmo weeyaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku dhaqmo, aakharana maaragtay shafaacada rasuulka iyo ilaahay rudihiisa iyo wejigiisa kula kulmo. Waa baabkan caawa akrinayna waa baabkii 83aad, casharkii 83aad weeyaan. Weli kitaabulxaj baan ku jiraa. Baabu taqsiirin liahli Maka, gaabinta ee salaada gaabiyaan oo qasriyaan reer Makaad. Intee u socdaan oo u gaabinayaan? Waa markay Musdalife iyo Carafe iyo Mini iyo ay aadahayaan. Wax weyn oo isu jiraanna male, waa dadkii Maka deganaa oo ahlu Makaad ahaa yaa salaad qasrinayo oo gaabinayo marka ee maaragtay wuquufka iyo ramyuljimaar iyo maaragtay Musdalife iyo mabiitulmusdalife iyo ee joogaan, salaadii way qasrinayaan. Xadahanaa Nufaniyu, xadahanaa Zuhayr, xadahanaa Abu Isxaaq, xadathanii Xaarisa ibnu Wahab Alkhusaaciyu. Wa kaanat Ummu, hooyadii waxay ahayd maaragtay ninka asaga ah Abu Isxaaq, maaragtay hooyadii waxay ahayd Ummu hooyadii taxta Cumar, Cumar ibnu Khadaab ayay xaasu ahayd oo zawju ahayd oo iyaa qabay Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin. Fawalad waxay u dhashay lahu Cumar, waxay u dhashay Cubaydullaahi, Cabdullaahi yare, Cabdullaahi yare. Haddii Cubaydillaahi la yidhaha waa tasqiiru Cabdullaahi oo la tasqiiriye wey, lasoo yareeyey. Cabdullaahi yare u dhashay wiilka la yidhaha Cubaydillaahi ibnu Cumar. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday buu yidhi, maca rasuulillahi, rasuulka ilaahay maciisa ayaa la tukaday sala allahu calayhi wasalam, bimina, Mina ayaan kula tukaday. Wannaasu dadkuna aktaru ee badnaayeen, aktaru maa kaanu, xilligay ugu tiro badnaayeen oo ugu fara badnaayeen, ugu cadad badnaayeen ayagoo dadku ay yihiin yaan Mina kula tukaday rasuul sal allahu alayh wasalam. Fa sallaa binaa, wuuna tujiyey, ragcatayni, laba rakcadood, fii xajati alwadaac. Xilligaana wuxuu ahaa fii xajati alwadaac, xajkii dardaaran oo gudbaay oo maca salaameen. Waana xajkii ugu horreeyey, waana xajkii ugu dambeeyey. Xajatulwadaac, sagootiska maca salaameen, waa kii khudbad dheer iyo wixii uuna yiri sanada maanta sanad dambe inaan soo xajin doono ma u maleen haya ee hal iga faa'iidaysto, hal iga faa'iidaysto. Xadiidkaasigana waa muttafaqu caleyh, Bukhaari iyo Muslim yaa soo saaray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi Xaarisa ibnu Khusaaca wa daaruhum bimaka. Xaarisaan nabiga ka warinaya xadiidka gurigiisu wuxuu ahaa, deegaankiisu Maka ayuu ahaa. Minaasi oo jooguna salaadii gaabin haya. Mini iyo maaragtay wixii waa meel isaga lugeehay habeen waaga intana waa laga dhalinyarasanaay. 2003gii waan u malaynaya Makaan ka lugeeyey ani iyo qof baa ila socday, dhowr qof ay ahayd. Mina ayaanu ku tagnay intaan maaragtay aan xaramka ka baxnay, Maka ka baxnay.
Ayaa Mina lagu tagnay. Wax saa isuma jiraan. Waa sigil 6 meel xataa ma dhammaan wa 18 kilomitr, marka waa 8 meel meelaha ama waa 7 meel, meel iska weyn. Waa xadiidka xadiis saxiix oo muttafaqu caleyhi weeyaan. Baabu fii ramyi ljimaar, buuraha gamashadooda, tuuridooda, dhagaxeentooda la dhagaxeeyo, la tuurto. Anigu waagii hore markii buura la yidhaah oo kitaabada fiqiga naloo ku akrin jiray, buura tagtaagan baan mooday. Haddana waa meel baraag oo god oo maalde wixii lagu ridahayo, haa, oo duleesho oo waxaba buurba ma arkaysin. Xadathana Ibraahim ibnu Mahdi, xadathana Caliy ibnu Mushir, can Yaziid ibn Abi Ziyaad, akhbaranaa Sulaymaan ibnu Camrin ibnu Axwas, can ummii, hooyadii wuxuu ka wariyey, qaalad waxay tiri ummadii hooyadii: ra'aytu waan arkay rasuul llahi sal allau alayh wasalam, rasuulkaan arkuu yidhi, yarmi asaga oo gamanhaya oo tuuranaya aljamrata buurta, min batni lwaadi, toga dhexdiisa, uurkiisa intuu istaagay ayuu halkaa buurta ka tuuranayay. Walxaal huwa suubanuuna sala allahu alayh wasalam raakibun, uu daaba saaray oo daaba fuushan yahay, raakib uu yahay. Yukabiru waana allahu akbaraysanay, uu takbiirsanayay, maca kulla xasaatin, jaash kasta ama qaruurax kasto, dhagax kasta markuu tuuraya allahu akbar ayuu afkana ka dhahayay, allahu akbar buu raacinayay. Yukabiru waa takbiirsanayay maca kulla xasaatin, qaruurax kasto ee maaragtay markuu tuurahay. Warajulu ninna min khalfii, nabiga gadaashiisa ayuu nin daabada la saaranye ama ayuu taagan yahay, min khalfihi gadaashiisa yasturuhu. Warajulu nin baa min khalfihi, nabiga gadaashiisa, yasturuhu min xarri shamsi, qoraxduu ka asturahayaa kuleelkeeda. Maasha ambareelada la yidhaha ee dallada la yidhaha ama hoosyada la yidhaha ayuu saa u dulhayaa. Nabiga gadaashiisuu taagay oo ambareelada dalladaas ayuu nabiga madaxiisa ayuu ku dulhayaa oo qoraxduu kaga ilaalinaya, uga dhigahaya, sala allahu calayhi wasalam. Fasa'altu waan su'aalay, can irajuli, ninkii waan su'aalay ninkaas. Faqaaluu waxay yidhaahdeen qofka saa samaynhayo oo nabiga dallaanimeynhayo Alfadlu ibnu Cabbaas way, Cabdullahi ibnu Cabbaas walaalkii oo Fadli weeyaan, nabigana ilma adeer bay yihiin, ninkaasuu ahaa. Wasdaxama annaasu, dadkiibaa maxaa u ilaahay iscariiriyey oo meeshii jaam isaga dhigay oo cariiri iscariiriyey. Faqaala nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, laa yaqtul yuuna dilin bacdukum qaarkiin bacdan, intaad isjiirtaan ha islaanina, ha isdilina, ama yaan lagu dilin ama adu waxa dilin. Dad baa hadda waxaa arkaysaa xajaru aswadka aan soo shumiya, aan soo dhunkada daraadde dad xoog u sheeganayo oo jiirahayo. Waa cilmi la'aan iyo jaahilnimadaadna u geenaya. Xool uma helaan oo waa la xajaam yaa maqan wax wacdinaya oo saa wax ugu digina ma arkaysa culimada. Haa, meesha geenaysa maantaasaa ugu dambeynaysa, waxba dadka uma sheegaan. Laa yaqtul yuuna dilin oo yuuna jiirin bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wa idaa ramaytum markaad gamanaysaan aljamrata buurta, farmuu ganta bimithli xasa alghadaf, farganka faniiniska ee maaragtay qadarkiisa oo qaruurax oo kale, farganka oo kale. Anaa markaa baadiyaa joognay, dhagax yar oo xabad digira la eg ama xabad galley misigaah hal gumac la eg ayaa inta halkaasaan ayaa saa isugu turtuuri jiray. Kuwa reer magaala bahal balastic oo maaragtay bahal ayaa saa isugu waxeynaya. Annaga dhagaxaas ayaa maaragtay saa isku liishaamayna. Maalin wiil asaa waxay ayaa halkaa idinka foolka ayaan kaga dhuftay. Weli inuu qaar ka jawaan maleynaya maaragtay wax ana ma jiro isqabsasho iyo wax iyo loo ciyaarin. Waidaa ramaytu markaad gamanaysaan alxajara aljamrata dhagaxaanta buuraha, farmuu tuurta oo ganta bimithli xasan alqadf, yuuna ka weynaanin bahalkaaseeyo farganka wax la qadarkiisa kaas wax la eg yuuna ka weynaanin, suu hadduu qof ugu dhaca uuna u dhibaateynin oo una ugu dakrin ama uu wax u waxyeeleynin. Saa yeela, saasaa loo baahan yahay culimada dadka xeraysa inay wacdiyaan oo dadka wax u faa'iideeyaan oo wax uga digaan. Maalin kastana intaasaa dhammaanayso oo meydkooda maaragtay intii acmaash xajka lagu jira tobanaan 20meeyo 30meeyo baa dhammaanayso dadkii. Xadathana Abu Thawr Ibraahim ibnu Khaalid wa Wahab ibnu Bayaan qaala xadahanaa Cubayda can Yaziid ibnu Abi Ziyaad can Sulaymaan ibnu Camr ibnu Axwas can ummihi, hooyadu wuxuu ka wariyay, qaalad waxay tiri hooyadii: ra'aytu waan arkay rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam cinda Jamrat Alcaqaba, Jamrat Alcaqaba ee maantay oo ee maalinta 10aad la tuuranaya, kaligeed baa maalinta 10aad la tuuranaya, ha oo xagga Kacbaday xigta. Caqaba waxaa loo yidhi waxay la xidhiidhaa ee maanta Kacbada dhankeeda buuraha kale ka jirtaa. Cinda Jamrat Alcaqaba ayaan ku arkay raakiban, isagoo wax saaran oo daaba saaran oo fuushan. Wa ra'aytu waan arkay bayna asaabicii farihiisa dhexdooda xajaran dhagax oo faramaa dhagaxa farihiisa dhexdooda labadiisa yacni sabaabo, labadiisa maanta musabbix, labada fara ee lagu tasbiixsado ama markii atixiyaadka la taago waa labada, ama wax lagu murdiya ama laisku caayo, dhexdooda dhagax ugu jiro oo markaa uu ku tuuranayo dhagax uu maaragtay uu ku tuuranayo buurta. Warama naasu dadkiina way ganteen, warama naasu dadkuna ee gamanhayaan oo ay tuuranayaan, nabiguna uu tuuranaya ayaan arkeen nabi sala allahu alayh wasalam waradia allahu canhum. Xadiidkaasna waa saxiix weyn. Xadaثna baan ibnu Cala, xadaثna ibnu Idriis, xadaثna Yaziid ibnu Abi Ziyaad biisnaadi fi mithli hada alxadiid. Zaada wuxuu ziyaadiyey walam yaqum cindahaa, buurta oo Jamratu Caqaba markuu tuurtay ma is agtaago, kuma ag duceysan agteeda, kuma duceysani, isma agtaagin. Toddobadii dhagax markuu ku riday horuu uga dhaqaajiyey, uga lugeeyo, uga dhaqaajiyey, ma ku ag duceysanin, kuma agtaagin, mana ku ag duceysanin. Xadiidkaas asiguna waa saxiix. Xadathana Qacnabiyu, xadathana Cabdullaahi yani ibnu Cumar can Naafic can ibni Cumar ana Cabdullahi ibni Cumar kaana wuxuu ahaa ya'ti aljimaara, buuraha ayuu tegahayay fii ayaami halaata, saddexda beri ee ayaamu tashriiq ayuu meesha dhagax tuurka ee buuraha la tuuranaya ayuu tegay. Bacda yoomi naxri, yoomu naxriga gadaasheed, maalinta gowraca saddexda maalmood ee ka dambaysa oo 11-ka, 12-ka, 13-ka ayuu tegahaya buuraha Cabdullaahi ibni Cumar maashiyan, asagoo waxba fuushaneen oo waxba saareen oo lugeynaya maashi, daahiban marka uu sii socdo oo buuraha aadahaya, iyo waraajacan soo noqodka dambe markuu soo laabanaya, labada jeerba uu lugeynayay, waxma fuulaynin. Wa yukhbiru wuxuuna warramay, wuxuu dadka ugu sheekeynay oo dadka u warrami jiray Cabdullahi ibni Cumar. Wuxuu saa u sameynaya ana nabi sal alay wasalam kaana yafcalu dalik, nabigaan kaga dayanhayaa buy. Nabigu uu sii lugeynaya, uu soo lugeynaya, marka nabigaan ku dayanayaa oo raacaya nabiga maxabadiisa iyo jeceylkiisu, camalkiisa iyo qoolkiisa in la raaca wey. Wixii labadaa ka baxsan oo Ilaahay loogu dhowaanaya ama rasuulka loogu dhowaanayo, shafaacadiisa iyo maxabadiisa loogu dhowaanaya ma jirto. Ha, wixii labadaa ka baxsan waa wax naarta lagu galaya. Ilaahay aayaadkiisa iyo sunnada rasuulka wixii ka baxsan qofkii sameeye oo wanaag iyo ama Ilaahay baa ku weyneynaya ama rasuulkaa ku weyneynaya uu yidhi oo yaa ku amray, may anaa u gartay. Ha, waana waxaan ama culimadaas adigaa culimo raac ku yiri Ilaahay iyo rasuulka, atiicu Allah wa atiicu rasuula fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi wa rasuulku. Ilaahay yiri, Ilaahay rasuulku isula laabto. Waxaan Ilaahay rasuulku mana amreen mise nama amrin? Rasuulku ma sameeyey? Ma amrin? Maya. Maxaad u sameyn? Yaad kaga dayanaysaa? Waa bidca wey, waa quraafi wey. Allahuma najina. Xadathana baale Axmed ibnu Xambal, xadathana Yaxya ibnu Saciid can Abi Jurayj akhbaranii waa leenahay Abu Zubayr samictu Jaabir ibna Cabdillaahi yaan ka maqlay yaquulu Jaabir oo leh: ra'aytu waan arkay rasuul sal alay wasalam yarmi asagoo tuuranaya calaa raaxilati hashiisa dusheeda ka tuuranaya yooma naxri, maalintii dhuldhowga ee gowrac, waa maalinta 10aade. Yaquulu asagoo leh rasuulkoo leh waan maqlay hash asagoo fuushan oo saaray: maxaa sidaan u sameeyay? Lima afcalu haada, kan maxaan u sameeyay? Lita'khuduu manaasikakum, lita'khuduu minii, inaad iga qaadataan oo iiga dayataan manaasikakum, acmaashiina xajka saad u samayn lahaydeen. Qof kasta uu iga dhergoo isha iga buuxsama waxaa daabada u fuulay oo gaadiidka dusheeda aan uga tuuranay, ilaa haddaa dadka bartankiisa taagnahay inta isoo xigto oo ila xariidhun baa i arkaysa, dadka kale way iga fogyihiin, ima arkayaan. Laakiin hadda markaa meel idinka sarreysa aan fuulay Idinkuna dhulka taagan, anigana hasha dhabarkeeda aan fuushanay, kulli waad ii wada jeedtaan, saa wax u tuuran iyo waxaa samaynaya waad ii arkaysaan. Hadhowna waddadaasaad maraysaan, raacaysaan. Markaan idinka tago, fa innii anigu laa adri, ma ogi, ma garanayo, lacallii waxaa mudnahay, waxaa istaahilkaygu uu yahay, laa axuju bacda xajati haadihi, xajkan asaga gadaasheed xaj dambe inaanan soo xajinin ayaa laga yaabaa, oo sanada noloshu iigu eg tahay. Haa, haliga faa'iidaysto, haliga faa'iidaysto. Ha, maadana waad aragtay. Ha, waxa diina ma inuu booliis uu meesha soo gala uu yahay ka dareera, ha, ka carara meesha. Salaad oo manaa tukan, ha, salaadana ku Ilaahay baa xaalkeeda og. Salaad maxay baa la tukanaya? Waa salaadii habarkuuley wey. Salaad jirta ma aha, salaad bilaa cilmi oo bilaa diin oo bilaa waxi saxiix wey. Waa la arki doonaa, laakiinse beri markuu yidhaah, ha, ani nabi iimaydi waa idinkii iga cararahay. Ilaa rasuulku waxaan ka sheekeynayna waa axaadiistiisa, waa acmaashiisa, waa wuxuuna amray, waa wuxuuna baray, waa dhaxalkuu nooga tagay. Qofkii yidhi ani ma rabi kan, wax kalaan ku bedelaya, maafadhukudirin iyo qabyaanad iyo sheeke iyo maada yacni, asagaa arki doono berri. Wuxuu ka dheef. Xadaثana Axmed Ibnu Xambal, xadaثana Yaxya ibnu Saciid can ibni Jurayj qaala wuxuuna akhbaranii Abu Zubayr annahu Abu Zubayr samica Jaabir ibn Cabdullahi ka maqlay yaquulu Jaabir: ra'aytu, waan arkay rasuul yarmi asagoo qabanay calaa raaxilati yowma naxr duxaa, imin oo barqa oo 11-kiiyo barkiyo 11 iyo meelaha 10-kiiyo barqa dheeray tahay. Fa amaa bacda dalika, markaa ka bacdi, maalintaa ka bacdi, fa bacda zawaali shamsi, qoraxdu markay zuusho yaa maaragtay ayuu gaban jiray. Maalintaa ka bacdi ee maaragtay yoomu naxriga oo maalintaa ka bacdi muxuu ka wadaa? Masalooyin kalaa maya, maalintii koob iyo maalinta maalintii ku xigto 11aad iyo 12aad iyo 13aadka ayuu ka wadaa. Marka wakti ku xiran ma leh, waxaa laakiinse barqadii baa fadli badan. Hadba sidii saa adigana dhibaata ayna kuu soo gaarin, adigana aadna dhibaato ugu geelin, ugu geesano, aad u jiirin ama aad wax ugu dhufanin, xilligaa firaaqa roon tahay yaa la rabaa inaad tagto oo soo tuuran ilaa habeenkii maaragtay markuu gabal u dhacay ilaa casarkii xilligaa rabtaa tuuranaysa. Laakiinse hadduu kuu saamaxa barqadii waa fadli badan. Xadiiskana Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثana Cabdullahi ibnu Muxamed الzuhriyu xadaثana Sufyaan can Miscar can Wabras qaala wuxuu yidhi Wabr: sa'altu ibna Cumar baan su'aala Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhuma, mataa armi ljimaara, goormaa ee igu fiican tahay, igu habboon tahay inaan buuraha tuurto oo aan ku aadinaya, saacadahee, waqtigeed? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar: idaa ramaa imaamuka, imaamkaagu markuu tuurto, farmi, la tuuro. Qaa'idkaaga, imaamkaaga markuu tuuranaya la tuura, ha khilaafin. Factadtu calayhi, waan ku celiyey su'aashii, caleyhi calaa Cabdullahi ibni Cumar almas'alata, su'aashii baan haddana mar kale ku celiyey, war goormaan tuurta? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar: kunnaa waxaan ahayn nataxayalu, kii u waqti tayo, kii u waqti qabto zawaala shamsi, waxaan ku aadisan jirnay markii qoraxdu cirka bartankiisa xagga qorax dhac ee saa u yara foorarsan yaan ku aadisan jiray, yaan ku aadin jirnay dhagax tuurka. Fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho, ramaynaa, markaasaan tuuran jirnay oo cirka bartankiisa dhinaca wasiga ee qoraxda u dhacaysa, bartamaha cirka ee saa uga yara durugto, markaasaan iyaan tuuran jirnay, ha, yaa dhagax tuurka samayn jiray. Xadiidkaasina waa saxiix weeyaan, Muslim iyo Turmudi, Nisaa'i ayaa wada saxiixi qalin ku wada duugay. Xadaثana Caliy ibnu Baxrin wa Cabdullahi ibnu Saciid almacna waaxidu qaala waxay yidhahdeen: xadaثana Abu Khaalid Alaxmar can Muxamed ibnu Isxaaq can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abiihi can Caaishata qaalat Caaisha waxay tidhi: afaada rasuul lah sal alayh wasalam, nabigu uu dawaafay, dawaafu ifaadihii buu sameeyey, min aakhiri yowmihi, maalintiisa aakhirkeeda, amaa maalintuu baxaya aakhirkeeda, amaa maalinta aakhirkeeda ayuu sameeyey.
Tawaafu ziyaarana waa la yidhaha, tawaafu rugnina waa la yidhaha, tawaafu ifaadana waa la yidhaha. Saddex magac buu leeyahay ayuu sameeyey. Ha xiina salla duhra, duhurka markuu tukaday bacdigeed ayuu sameeyey. Uma rajaca, wuu soo laabtay ilaa Mina, Mina iyuu u soo laabtay. Famakasa, uu nagaaday bihaa Mino halaasa ayaamin, halaasa ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqi saddexda aha hilbawaradka ayaamihiis. Ayaamu tashriiq waxaa loo yiri waa ayaamaha wax udxiyada, hadiga la gowracayo oo xoolaha la gowracayo. Markaasaa hilbaa intii la dareermo iyaa qoraxda la warihaya, la qalajinayaa suuna u hallaabin. Markaasaa oodkac iyo luqmad iyo collob iyo waxaad u taqaanin laga samaysan jiray. Taasa ayaamu tashriiq la yani hilbawaradka iyay dhihi jireen culimmadu, hilbawaradka ayaamihiis, maalmihiis, ayaama tashriiq, hilbawaradka ayaamihiis. Yarmi uu gama jira aljamrat buurta idaa zaalat shamsa, qoraxda markaysu, kulla jamratin, kulla jamratin xiina salla duhra. Intaasu sax ma aha la leeyahay. Intayna qoraxda zuulin ayuu maaragtay tuuran jiray, saasaana u fadli badan. Sax ma waa shaad baa la leeyahay. Xiina salla duhra kuma jirto. Fii aakhiri ayaami. Uma rajaca ilaa Mina, halkaasaa loo boodaya. Famakasa, uu nagaaday bihaa Mina, uu ku baaqday, uu ku nagaaday ayaama tashriiqi, hilbawaladka ayaamihiisi. Yarmi aljamrata, buurta wuxuu tuuranaya idaa zaalat lishamsi, qoraxda markay zuusho. Kulla jamratin, buur kastana, amaa godhe hadhe amaa buur kastana, bisabci xasayaatin, 7 qaruurax, 7 jaay oo yaryar oo xabad digiralay ama xabad galley ah ayuu ku tuuran jiray. Yukabiru, uuna takbiirsanayaa maca kula xasaata, qaruurax kasta maciis markuu tuurayo. Wayaqufu, wuu istaagi jiray cinda aluulaa iyo wathaaniyat, buurta koowaad iyo tan labaad labadooda agtooda ayuu istaagi jiray. Fa yutiilu, uu dheeraysan jiray alqiyaama, taagnida, oo caqulantuu jees ayuu Ilaahay baryi jiray labada buurood agtooda. Wayatadaracu, si khushuuc oo isbahaanbihin ah oo isdulleen ah iyo maaragtay Ilaahay uu baryi jiray. Wayarmii athaalitha, ta saddexaadna uu tuuran jiray. Walaa yaqifu cindahaa, waa jamratu caqaba ta saddexaad oo la sheegaye agteeda ma taagnaan jirin. Labada kale laakiinse agtooduu taagnaan jiray, taagniduu dheeraysan jiray, Ilaahay buu ku agbarya, ku agducaysan. Saas weeye sunnadu. Laakiin jamratu caqabo waata maalinta 10aad la tuuranaye, labada maalin oo kaleetana waa kuwa kalaa lala tuuranaya. Maalintaa 10aaduu kuma eg ee maaragta ayada agteeda ma lagu ducaysanay, nabiguna kuma ducaysanay, mana la amrin, rasuulna ma sameyn. Marka lama samayn karo, wa rasuulka lama khilaafi karo sala Allahu alayhi wasalam. Haddii la khilaafadne waa bidcadii weeye. Bidca qofkii la yimaada, bidcana waxaa la yidhaha waa waxa kitaabka iyo sunnada xadiista nabiga aan lagu sheegin baa bidca la yidhaha. Laakiin dad badna waxay u yaqaanaa qofka kitaabka iyo sunnada ku dhegihaya iyo wahaabiya bidca u yaqaanaa. Xadatanaa Xafs ibnu Cumar iyo wa Muslim ibnu Ibraahim, almacnaa waaxidun. Qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Shucba can Alxakam can Ibraahim can Cabdiraxmaan ibnu Yaziid can Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud, qaala Cabdullahi wuxuu yidhi lamaa intaha, markuu soo gaaray ilaa jamrati alkubraa, buurtii weyneed markuu soo gaaray, waa jamratu caqaba weeyaan, jamratu caqabana waa la yidhaha, jamratu kubraana waa la yidhaha. Jacala uu yeelay, uu iska marsiiyey albeyta, kacbada, can yasaari, kacbada bidix buu isaga aadiyey, dhinaca bidixu ayuu kacbada isaga aadiyey, kacbadu bidix bay ka jirtay. Wa minaa, minana can yamiinihi, midig bay ka jirtay. Marka kacbadii iyo minuu u dhexeeye, minana waxay kaga aadaneen midigtiisa, kacbaduna bidixdiisa. Wa ramaa uu galdhay aljamrata, jamradii, bisabci xasayaatin, 7 qaruurax ayuu mid kasta ku tuurtay. Wa qaala wuxuu yidhi hakadaa, sidaas ayuu ramaa u tuurtay, uu u gantay alladii shaksigii, qofkii unsila lagu soo dejiyey calayhi dushiisa Suuratu lbaqara, axadkii suuratu baqara lagu soo dejiyey, habka anu aan u gantay ayuu u tuurtay oo u gantay. Ma aha waxaa aniga fikradaydi iyo qiyaastaydi iyo ee rabitaankayga ma aha, ee rasuulka kaade. Marka suuratu baqara lagu soo dejiye oo qur-aanka kaad asaga laguma soo dejini miya? Yacni suuratu baqara loogu soo dejiye wuxuu u leeyahay suuratu baqara waa suuradda ugu badan ee xajka ka sheekeyso, ha acmaasha xajka. Sidaasuu maaragtay uu u idlaaqay oo uu u leeyahay suuratu baqara loogu soo dejiyey, wayna u dheer tahay, kaligeed baa laba jus iyo bara weeyaan. Xadiidkaasina Bukhaari waa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabiyu can Malik xa waxadathana ibnu Sarxin akhbaranaa ibnu Wahab akhbaranii baa leeda Malik can Cabdillaahi ibnu Abi Bakrin ibnu Muxamed ibnu Camrin ibnu Xaazim can abiihi can Abi Tiyaax ha Badaax ibnu Caasim can abiihi ana rasul sal alay wasalam rakhasa, nabigu uu fasaxay, uu rusqeeyey, liricaa'i libil, geeljiraha, kan geela ilaalinayo oo geeljiraha geela raaco, filbaytuutati inuu baryo galo, Maka inuu seexdo ayuu u rusqeeyey ninka xoolo oo geeli iyo waxyaalaha oortii gaadiidka ilaalinayo oo raacay. Wa yarmuuna, way gamanayaa, yooma naxri, gowraca maalintiis. Tuma yarmuuna alqadda, biri oo kale haddana gamanaya. Wa min bacdi qadin bay gamanayaa, biyoomayn, laba maalmood ayaa gamanayaa bacda qadin. Wa yarmuuna, way gamanayaan, yooma nafri, maalinta la baxayo oo 13aad oo meesha laga shiraacanayo oo laga tegayana way gamanayaan. Xadiiska asiga maaragtay waa muttafaqu calayhi weeyaan, waa Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Qofkii marka maa qofka jiraya amaa xoolo ama dadka ee xujaaj u adeegaya waa loo ogol yahay habeenada Mina la seexanaya oo saddexda beri ah inuu maaragtay Makiya meelaha iska joogo, ama qof uu isbitaal uga jiro qofka uu wehelinayo, ama maaragtay dadka uu u adeegahayo, ha waa u banaan, laakiin maanta waa inuu yimaadaa oo buurta uu gantaa. Xadathana Musadad xadathana Sufyaan can Cabdillaahi wa Muxamed ibni Abi Bakrin can abiihima, aabood waxay ka wariyeen, can Abi Badaax ibnu Cadiy can abiihi ana nabiy sal alay wasalam rakhasa, wuu u fasaxay, wuu u rusqeeyey, wuu u fududeeyey, liricaa'i libil, kuwa geeljirayaasha, an yarmuu, inay tuurtaan, yooman maalin, wayadacuu, ay ka tagaan, yooman maalin. Hadday rabaan maalina ay tuurtaan, maalina ay u gooyaan, maalintay gooyaan, maalinteeda kale marka maalin kale ay soo ay tuurtaan, ay ku bedelaan, saasuu u fasaxay. Xadiidkaasagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mubaarak xadathana Khaalid ibnu Xaaris xadathana Shucba can Qataada qaala wuxuu lehay: samictu Abi Mijlad, ha Mijlaz ayaan maqlay, yaquulu oo le: sa'altu Ibna Cabaas baa warsaday, su'aalay, weydiiyey, can shayin, shay baan ka weydiiyey oo min amrin jimaari, buuraha gabashadooda, tuurashadooda ku saabsan, ku shaqale. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: maa adrii, ma ogi, arramaaha, inuu tuurtay rasuulullah sal alay wasalam, rasuulku inuu buur kasta ku tuurtay sala allahu alay wasalam bisitti xasayaatin, lix qaruurax, oo bisabcin, ma kala ogi wuu yidhi. Meesha xoogaha shaki baa iiga jira, buur kastaba lix buu ku tuurtay mise toddobo? Ha Cabdullahi bnu Cabbaas asagu shaki kale mooyaane axaadiis haddaan soo marayna dhowrkii xadiis yaa wada caddeeyey, waa toddoba weeye. Laakiin Cabdullahi bnu Cabbaas ayaa xoogaha shakiyey, wuxuu yidhi inay lix ahayd, buur kasta wuxuu ku tuurtay inay toddoba ahayd, meeshaa si fiican uma kala ogi weeye. Maanta axaadiisii kala caddeeyey. Saxiix way xadiis. Xadathana Musadad xadathana Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad xadathana Xajaaj can Zuhriy can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha qaala waxay tiri Caaisha: qaala rasuulku sal alay wasalam: idaa ramaa axadukum, midkiin markuu ganto, tuurto, jamrat alcaqaba, buurtii Kacbada xigtamaa, jamrat kubraana waa la yidhaha xagga Kacbada xig ee maalinta tobnaad kaligeed la tuuranayn, faqad xalla, waxaa u xalaal noqday, kullu shayin lahu, asaga, kullu shayin, shay kasto, ila nisaa, hadduu xaaskiisa la socdo unbuu xaaskiisa u dhowaanaynin oo xagga gogosha ha xaaskiisa uu dhowaanin, wixii kale oo muxaramaad ka ahaa waa u fasaxaya, xalaal bay u noqdeen. Xaaskiisa in lamaa uu dawaafo, ifaado sameeyo, uma dhowaan karo.
Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: hada xadiidun daciif, waa xadiis daciif buu leeyahay. Alxajaaj lam yarwi azuhriy walam yasmac minhu ayuu leeyahy. Xadiisku saxiix wey, daciif ma aha, waa asaga fahamkiisa wey Abi Daawuud. Baabu xalqi wataqsiir, kana wuxuu u baab yahay timihii oo la xiirto oo la seento iyo gaabsasho, labadaas ayuu labadaba ka hadlahaya. Xadathana Qacnabiy can Maalik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: allaahuma allow irxam u naxariiso almuxalliqiina, kuwa timaha xiirto, kuwa timaha xiirto Ilaahu u naxariiso. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: yaa rasuul, rasuul allow, waalmuqasiriina, kuwa timaha xiirto keligood ha u duceynine, kuwa timaha jarto oo gagaabsadana u ducee oo timaha gagaabsada. Qaala wuxuu: allaahuma irxam haddana mar labaad almuxalliqiina, haddana mar labaad buu ku celiyo, ilaahu kuwa timaha xiirto u naxariiso. Qaaluu waxay: yaa rasuul, rasuul allah, walmuqasiriina, kuwa timaha gaabsadana. Qaala wuxuu: almuqasiriina markii saddexaad, markii saddexaad uu kuwa timaha gaabsadana maaragtay ilaah u naxariiso. Marka timaha in la xiirto iyo in la gaabsado waxaa fadli badan oo ajir badan in la xiirto. Allaahumma laba qof mooyaan, laba qodob mooyaan. Dumarka ayagu way gaabsan mooye, marra ma xiiranayaan, ilaa foolxumaa meeshaa ka soo raacaysa. Hadday timihii iska wada xiiraan oo calaacasha babacdaha kale madaxoodii ka dhigaan, yaa saa u fiirinay? Waa laga acuudubaysa, waa laga cararhaya, waa laga cararhayaa. Ilaa dumarka qurux waa wax la dhoodhoobay oo la kakabay weeyaan. Waxyaalaha loo guursanaya maxaa ka mid? Afartiisa aljamaal, qurux baa ka mid afarta shay ee loo guursanaya. Laakiin ninka lama odhan qurux baa loo guursanaya. Ninka laba shay baa loo ayaa gabadha u dooranaysa ama reerka gabadhale ee ku qaadanaya. Maxay tahay? Addiinu waalkhuluq, dabeecad iyo diin, akhlaaq iyo diin. Waa inuu balwo iyo qashin iyo balaawi iyo balwi iyo waa inuu fidna ku dhex jirin. Wanabi waa kan uu leeyahy: idaa jaa'akum man tardawna diinuhu wa khuluquhu fazawijuuhu. Haddaa qofkaad akhlaaqdiisa iyo diintiisa ka heshaan uu idin yimaad oo gabadh idin soo weydiisa, midab iyo waddan iyo eemixi iyo hafiirinida iyo xirfad iyo shaqadiisa iyo u guuriya. Nalkeenayahay ana oo dadka ugu foolxun baa iska dhigaynaa dad wax. Allaahuma irxam almuxalliqiina, ilaahu u naxariiso kuwa maaragtay timaha xirto. Qaaluu waxay: yaa rasuul allah, walmuqasiriina, kuwa timaha gaabsadana. Qaala wuxuu yidhi mar saddexaad, haa, waalmuqasiriina, kuwa timaha gaabsadana. Marka hadduu qofku uu dumar uu yahay iyo hadduu qofku tamatucuu yahay oo mar labaad haddana wixii looga baahaya intuu cumraystay xajkiibaa haddana u dhiman, ama xajkiisii cumre ku fasaqna uu ku xalaal noqday, hadhow haddana maalinta sideedaad dib xajkii u xarmanaya, markaa uu gaabsanaya, ma xiiraya asagu. Kaas iyo dumarka way gaabsanayaan suu hadhow marka labaad wuxuu xiro uu u helo. Marka tookada hore uu iska gaagaabinaya, tookada labaad iyuu xiranaya. Xadiiskaasina waa saxiix muttafaqu calayhi weeyaan. Xadathana Qutayba, xadathana Yacquub yani Aliskandaraani can Muusa ibni Cuqba can Naafic can ibni Cumar ana rasul sal alay wasalam xalaqa ra'sahu, nabigu madaxiisa u xiirtay fii xajati alwadaac, xajkii maca salaameynta ee sagootiska ee dardaaranka dheer uu bixiyey, madaxiisa uu xiirtay, madaxuu xiirtay. Waa xadiiskaana saxiix weeyaan. Xadathana Maxamed ibnu Calaa, xadathana Xafsun can Hishaam can ibni Siriin, Maxamed ibni Siriin, can Anas ibni Malik ana rasul sal alay wasalam ramaa, wuxuu nabigu qandhay aljamrata alcaqaba, buurtii xagga Kacbada jirtay, jamrata kubraana waa la yidhaha, yooma naxri, maalintii gowraca ugu horreysa oo 10aad ee bisha Carafa 10-ka ahayd. Uma rajaca, wuu soo laabtay ilaa manzilihi, teendhadiisii iyo xamaamtiisii iyo meeshii alaabta u ooleen Mino, biminaa, Minuu ku soo laabtay markuu buurta tuurtay. Fadacaa, wuxuu u yeedhay bidabxin, gowraci, xoolihii la gowracayu yidhi hala ii soo dhoweeye, ha la keeno, ha la soo xaadiriya xoolihii la gowracayo ee udxiyada hadiga. Fadubixa, markaasaa la gowracay. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay xoolihii markii la gowracay dabadeed kabacdi gadaasheen bilxallaaq, kii timaha u xiiri lahaa, xallaaqi, tima xiirihii, baabyeerigii, kii tima xiiraha haliigu soo yeero yidhi, timaha iga xiiray. Fa akhada, uu qaaday bishiqi ra'sihi alayman, fa akhada, wuxuu kaga bilaabay.
Ee ibtadaa fa akhada ee ibtadaa wuxuu kaga bilaabay xiiriddii bishaqi ra'sihi alayman, madaxiisa dhinaciisa midigta. Faxlaqahu markaasu u xiiray, midigtuuna kaga bilaabay. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulku yaqsimu inuu qaybinayo timihii bayna man yalihi, dadkii agagaarkiisa ku weegaarsanaa siirkolaha ku ahaa ee ka soo agdhowaa ayuu tintiisii u qaybiyey. Ashacrata fajacala wuxuu bilaabay yaqsimu inuu qaybinayo bayna man dad yaliihi la xariira iyo ashacrata timihii u qaybiyey. Ashacrata tim buu siinaya hal xabo oo tin ama iyo washacratayni, qofna laba xab buu siinaya, qofna hal xabo waa tintii laga xiiray ayuu hal hal iyo laba laba iyo qofna laba xabo qofna hal saasuu u siinaya. Uma akhada uu bilaabay haddana min shaqi raasihi alaysar, madaxiisa geeskiisa bidixda ayuu haddana yidhi dhinacana haddana xiira. Faxalaquu qofkii u yeedho u xiirhayay geeskii bidixduu ka xiiray nabiga. Uma qaala wuxuu yihi nabigu haa hunaa Abu Talxa, Abu Talxa meesha ma joogaa, goobtan ma jooga, xaadir ma ku yahay Abu Talxa? Haabaa fadafacahu ilaa Abi Talxa, haaf oo timihiisa ka mid ah oo dhinaca bidixda ah Abu Talxu wada siiyey. Qaybtii midigtana wixii meesha ka soo dhowaa ayuu hal hal tin iyo laba laba timood iyo ayuu u qaybiyey oo saasuu ugu qaybiyey. Dee xikmadda ku jirta iyo waxa ku jira maaragtay Allahu aclam, ilaahaa garanay, annagu ma garanay, kolaba xikmaa ku jirta, laakiin waxaa iyo waxaas ma dhihi kara annaga. Qofkii laakiin daliil iyo nas iyo wix uu ku soo arooray oo sheegay waa meesheeda waa laga qaadanaya, waa sax weyn. Wuxuu asagu samaystayna ma uu asagu u gartay ma aha, waa waxyi oo min Allahi, ilaaha amray, wuxuuna ilaahay amray ma sameynayo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya timaha haddaad carruurtaada ka xiiri, haddaad adigu ka xiiri, hadduu dad kale ka xiiri oo wixii aad geysay iyo haddii adi lagaa xiiri hayaba midigta in kow laga bilaabo. Gaal xataa hadduu timaha kuu jarahaya, haddii lagaa xiiri iyo haddii lagaa jarahayaba midigta ka bilaawdha. Excuse me, yeah, right side, yeah, yaa diiday adaa khiyaarna ma diidi karo. Dhinacan iga bilaw diin inaa sidaa qabne dhinacan ka bilaw dhinaca ma ku diiday gaaladu aad ma waxu qadarinaya qof weyn asagoo iska waxeeya mooyaan. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka wax kasto kobagashi dhar wax kasto cunto midigta bidixdana waa obaseedkeeda saas weeyaan. Laakiin barasha u baahan iyo cilmi ilmaha in la baro wey. See haddaadna la yidhaah see dharka loo xidha, see isaga bedela, wax garan baa iska yar. Xataa dadka waaweyn ma yaqaana carruurta maxaa laga sheegaya. Kuwa waaweyn oo dhalay mama dhaamaan carruurta, ma aqoon dhaamaan. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathanaa Cubayd ibnu Hishaam Abu Nucaym Alxabali wa Camr ibnu Cuthmaan almacnaa qaala waxayna xadathanaa Sufyaan can Hishaam ibnu Xasaan biisnaadihi bihada sanad. Qaala wuxuuna fiihi qaala lilxallaaq xiirihii wuxuu yidhi kii wax xiirahaya nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam ibdaa bishaqi ayman, madaxa geeskiisa midigta ka bilow marka hore. Faxliquu markaad ka bilaab faxliqu xir, ibdaa bishaqi ayman oo faxliqu midigta intaad ka bilaabd geeska midigta dhanka midigta xir. Waa xadiis oo saxiix weeye. Xadathana Nasr waananim ibnu Caliyin akhbaranaa Yaziid ibnu Zuraac akhbaranaa Khaalid can Cikrimata can Ibni Cabbaas ana nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yas'alu kii su'aala yooma Mina, Mina maalinteedii. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray yus'alu dheh kii la su'aalo. Kaana wuxuu ahaa rasuul sal alay wasalam yus'alu kii la weydiiyo la su'aalo yooma Mina, Mina maalinteedii, maalintii Mina la joogay su'aalo. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray su'aal kasta jawaabteeda laa xaraja rasuul Allah, waxaa waxaasaa sameeyey, saasaa wax isu daba mariya, dembi malee samee, laa xaraja. Fasa'alahu rajulu nin baa su'aalay, faqaala wuxuu yihi ninkaasu innii xalaqtu timihii baan iska xiiray qabla an adbaxa intaan udxiyadii hadyadii hadyigii aan weli aanan gowracin ka hor, intaanan gowrac sameynin ayaa tintii iska xiiray, balka waran camalkeygii. Qaala nabi wuxuu idbax walaa xaraj, gowrac dhibaato male, dembi maaha, samee. Ha.
Idbax walaa xaraj, dembi ku soo gaarhaya madaxa eh, waa saxsan tahay, gowrac hadeena saa kuwaad haddaana. Qaala wuxuu innii anigu amsaytu waan galameystay, qoraxdii baa gabalkii baa ii gaabtay oo casar gaabad baan gaaray, walam armi anoona tuuranin buurti. Haa, iyu gabalkii maqribkii ii gali gaaray, rasuul allow, waa dhagax tuurkii waa la daahay. Qaala nabigu wuxuu irmi, tuuro haddaba, walaa xaraja, dembi ma aha daahiddaa aad daahisay oo gabalka aad ridatay, qoraxda aad dhaxsatay, dembi kuma aha eh samee. Waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiiska asaga waa saxiixa weeyaan. Xadaثna maana Muxamed ibnu Xasan alcatakiyu, xadaثna Muxamed ibnu Bakrin, xadaثna ibnu Jurayj qaala balaqanii can Safiyat binti Shayba ibnu Cuthmaan qaala waxay tiri akhbaranii, waxaa ii warantay Umu Cuthmaan, Cuthmaan hooyadii, binti Abi Sufyaan, ana ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam laysa ma ahaanin korkooda, ma ahaanin cala nisaa'i haweenka dumarka xalqun tima xiirasho, marnaba timaha ma xiiranhayaan, sunno ma sharci ma aha, ha uma bannaano. Inamaa cala nisaa'i dumarka waxaa uu laga rabaa attaqsiiru inay gaabsadaan tinta, inay gaabsadaan iyaa korkooda ma aha inay wada xiiraan tinta dhan, inay wada xiiraan. Hadday tinta dhan wada xiiraan yaa saa u eegahay. Xadiidkaasina waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadaثna Abu Yacquub Albaqdaadiyu hiqat, waa nin lagu kalsoonya. Xadaثna Hishaam ibnu Yuusuf can ibni Jurayj can Cabdixamiid ibnu Jubayr ibnu Shayba can Safiya binti Shayba qaala Safiya binti Shayba waxay tiri akhbaranii ummi Umu Cuthmaan ayaa ii warantay, binta Abi Sufyaan ahayd, ina Abi Sufyaan, ana ibna Cabaas, Cabdullahi ibna Cabaas qaala wuxuuna qaala wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam laysa cala nisaai, xadiiska hore ula iska macno yihiin, haweenka dushooda ma ahani alxalqu xiirasho, inamaa uuna cala nisaa'i dusha haweenka waxaa dushooda ah altaqsiiru inay gaabsadaan ee maa inay xiirtaan. Baabu lcumrati, cumradii uu baab yahay cumraysin. Xadaثna Cusmaan ibn Abi Shayba xadaثna Makhlad ibnu Yaziid wa Yaxya ibnu Zakariya can ibni Jurayj can Cikrimat ibnu Khaalid can ibni Cumar qaala ictamara rasuul rasuulka ilaahi baa cumray sal alla alay wasalam qabla an yaxuja, asi oo weli xajkii lagu leeyay oo aanan xajinin ayuu cumradii ka hormariyay oo ayuu cumraystay. Ilaa saddex jeer ayuu cumraystay markii lagu daro tii uu soo niyeystay oo Xudaybiya laga celiyey, iyo tii sanadka dambe oo lagula heshiiyo oo sanad dambe soo cumraystay, iyo tii Jicraano. Saddexdaa cumro markuu sameeyey kabacdi ayuu mar afraad xaj iyo cumro wada jira ayuu sameeyey. Marka qasab ma aha adoo xaj lagu saad u cumraysanaysaa marka hore maal xajis lama odhanayo qof. Asigoo weli xajinin wuu soo cumraysan karaa, way banaan waaga nabiga ayaa sameeyey, nabigana inaan ku dheernaana amray sal alla alayh wasalam. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثna Hanaad ibnu Sariy can ibni Abi Zaa'idata xadaثna ibnu Jurayj wa Muxamed ibnu Isxaaq can Cabdillahi ibni Taawus can abihi can Ibni Cabaas qaala wuxuu Cabdullahi ibnu Cabaas wallahi waan ku dhaartee maa acmara ma cumraysani rasuul lah sal alay wasalam, ma acmara rasuul lah sal alay wasalam Caaisha ma cumraysiini fii xajatin, fii dii xajatin, xajka dhexdeeda, waqtigii xajka, bishii xaj, fii dilxaja, bishii xajka waa bisha la dhex xajiye, bisha dhexdeeda nabigu Caaisha muuna cumraysiinin ilaa liyaqtac inuu gooyo bidaalik arrintan, inuu ku jaro, uu ku aaso, uu ku dabargooyo, uu ku khilaafo amra ahli shirki, dadka ahlu shirkiga ah yaa amarkooda iyo ictiqaadkooda waxay aaminsan yihiin khilaafid uu ku khilaafahayin ayuu Caaisha cumradeeda ugu aadiyey ee bisha xajka dhexdeeda, bisha xajka dhexdeeda. Ayagu waxay leeyihin bil xaj lama cumraysanayn, kuwa mushrikiin. Fa ina hada alxaya qabiiladan oo min Qurayshin Quraysh ah iyo waman daana diinahum iyo qofkii caadadooda raacay ama wixii ka diin dhigteen ku dayda Kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, caadadoodu waxay dhihi jireen, idaa cafal wabar, ha raadku markuu tirmo, ha raadku markuu tirmo, ha ama idaa cafal wabar, tintu markay soo baxda, oortii la rartay oo la fuulahay oo alaabta la saaray, tintii ka hoolamtay oo rarku uu ka muufgareeyey oo uu ka xiiray, tintaasu markay soo baxdo dib u soo noolaado, wa bara'a dabr, dhabarkiina uu bogsado, dhabarkii uu dhaawacu ka gaaray. Ha geela markii la radoo maama wax culus lasar uu urtaa la yidhaa oo halka garab ee kuriska iyo meelahaas ayuu nabar ka yeeshaa, nabarkaana uu bogsado oo yacni bilooyin nabarkaa uu ku soo gaaray xajki iyo tintaa kuriska ka hoodan markay soo baxaan, wa dakhala safar, bisha safar la gaaro, faqad xallat alcumra, cumrada markaasay bannaantay yidhaahdeen. Dhowr bilood marka xajka, bisha xajka laga soo wareega unbaa la cumraysan karaa, saasay ictiqaadsanaa ayagii wixii jidkooda maray. Ha lima ictamara, qofkii cumraysanay xilligaa ha cumraysanay yidhaahdeen. Fa kaanuu waxay ahay yuxarimuuna kuwii xaaraantimay alcumrata cumrada xataa yansalikha dulxaja, ilamaa bisha dulxaj ee dhammaato, iyo muxaram, iyo bisha muxaram ay ku xigto, waa bisha Soomaali bisha zaka u yaqaanaane, ilamaa labadaa bilood ee dhammaadaan cumradu waa xaaraan bay dhihi jireen. Taasuu nabigu marka bishii xajka dhexdeeda ayuu Caasho ayuu maanta Tanciim meeshaas masjid Caasho la yidhaha ayuu uga soo cumraysiiyo, waa soo cumraysatna uu yidhi, adigoo ku khilaafahayo mushrikiin dhaqankoodii iyo nidaamkoodii ku khilaafahayo. Marka diinta in gaalada wixii xirfad adduunye ah waa lagu waafaqahaya oo technology oo xirfad adduunye, laakiin wixii cibaadihii Alla ugu dhawaashi iyo wixii ma lagu waafaqaya. Amaa diin dhannadu waa ee reebtay oo xarimtay. Ilaahay muxuu yidhi? Rasuulku muxuu yidhi? Khaalifu lyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara waa labada ahlu kitaabka ugu raane, hal la khilaafo weeye, yaa la waafaqan. Maantana waan arag ayagaa naga hormaray. Ilaahay rasuulku saa u lahayd baa adduunyada kadib dhacda hadda iyo muslimiintii taagan yihiin, muslim isku sheeg ayay taagan yihiin. Ha waxa dib loo ridayba oo horumarka aan la gaari waynayba saan Ilaahay iyo rasuulkaan u lahayn. Ha aan ka tagna hadda la taagan. Saxiix wey. Xadathana Abulkaamil xadathana Abu Cawaanat can Ibraahim ibni Muhaajir can Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan akhbaranii rasuulu Marwaan, Marwaan qofkii uu soo diray, ergadii uu soo diray ayaa ii warramay, alladii kaasoo ursila la diray ilaa Ummi Macqil, Macqal hooyadii ayaa loo soo diray. Marwaan baa qofku soo diray. Qaalad waxay tiri Ummu Macqal, kaana Abuu Macqal wuxuu ahaa waa ninkeedii Macqal aabbihi, waa xaajigeedii, xaaja uu xajiyey maca rasuul ilaahay buu la xajiyey sal allahu alay wasalam. Falamaa qadima, markuu soo laabtay oo xajkii ka soo laabtay oo Madiine ku soo laabtay, qaala Ummu Macqal waxay tiri, qad calimta, waad ogtahay, anna calaya xaja, in xaj laigu leeyahy oo xajkii igu waajibay waad ogtahay nin yahow. Abu Macqal waa ninkeedii la hadlaysaa, waad ogtahay, qad calimta, waad ogtahay, anna calaya dushayda xajan, xaj inuu ifuushanyo oo xajna igu leeyahy uu igu waajibiyey, ee maxaad xajka ii geen waayey? Fanalaqaa way tageen ayadiyo ninkeedii, way israaceen oo way baxeen, yamshiyaani ay oo lugeynaya, xataa dakhalaa caleyh, ilamaa ee nabiga u galaan gurigiis meeshuu ku jiray ugu soo galaan sal alla alay wasalam. Faqaalad waxay tihi Ummu Macqal, yaa rasuul allow, ina calaya dushayda xajatu, xaj baan igu leeyahay, xajkii wuu igu waajibay, ilaa istidaaca sharceen xoola waa heesaan ku xajiyo. Ha wa ina liabii Macqal, Abii Macqal aabihi bakran qurbac ritibaa u sugnaaday, oor baa u jooga, qaalin qurbac baa u sugnaaday, inuu xajisiiyana ma rab. Qaala Abu Macqal wuxuu yidhi, sadaqad, waa runteed, riti waa ii joogaa oo la fulo saayka la saar, jacaltu waa yeelay ritiga ee sheegaysa fii sabiilillaahi, jihaadkaan ku bixiya oo ritiga waa waqfay oo fii sabiilillaahi ayaan u bixiyey. Faqaala rasuulku sal alay wasalam, acdihaa sii Abu Macqalow, xaaskaaga sii, ha faltaxuja, ha ku xajiso caleyhi ritiga a fii sabiilillahi oo ku bixiya aan leenahay sii ayada, maxaa yeele fa inahu fii sabiilillahi, haddii lagu xajiyo xajku waa fii sabiilillahi wuu ka mid yahay, asaga jihaadku mid kasta waa fii sabiilillahi, xajku midna fii sabiilillahi, ee sii ha ku xajide. Fa acdaaha uu siiyey albakra qaalinkii ama qurbaci, ritigii uu siiyey.
Abu Macqal. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul allow, innii anigu imra'atun haweeney baan ahay, ha qad kaburad weynaatay, kaburad weynaatay, wasaqimad haddana xanuunsatay, da' iyo xanuun baa iigu isku darsamay. Fahal min camali, camal ma jiraa, yujzi iga kaafinaya canii min xajati, xajka camal iga kaafinhayo oo ajirka xajka oo kale aan ka helaya ma jiraa haddaan sameeyo, ha oo xajka iiga filan ma jiraa? Qaala wuxuu yihi: cumratu fii Ramadaan, bisha dhexdeed, bisha Ramadaan oo la cumraysto yaa kaaga filan xajkii beddelkiisii kuu gadaysa ajirka. Tujziu xajata, xaj bay kaa gudaysaa, xajkii ayay kaa gudaysaa haddaad bisha Ramadaan aad cumraysan. Xadiidkana riwaayadkana waxay ahayd qofkii maaragtay bisha Ramadaan ilaa cumrays wuxuu la mid yahay qof soo xajiya oo kale. Saxiix way xadiidka. Xadaثana Maxamed ibnu Coof Alqaayi, xadaثana Axmed ibnu Khaalid Alwahni, xadaثana Maxamed ibnu Isxaaq can Ciisa ibnu Macqal ibnu Umu Macqal Anasdi ee Asdi Khuseyma, waa jiri waa reer Khuzeyma ka mid weeyaan. Xadathanii Yuusuf ibnu Cabdillaahi ibnu Salaam can jadati Umu Macqal ayuu ka wariyey. Qaalad waxay tiri: lamaa xaja rasuul markuu xajiyay sal alay wasalam xajat lwadaac, xajkii maca salaameyn ee ugu dambeysay ee dardaaranka dheer uu bixiyey. Wa kaana lanaa waxaa noo sugnaabeen jamalun oo riti, faxaja Abu Macqal ayaa ku xajiyey fii sabiili illahi, ee fajacalahu uu yeelay Abu Macqal fii sabiili illahi, waqaf uu bixiyo oo maadnay diinta Ilahay ha lagu kor yeelo, ha lagu daafaco ayuu yidhi, ayuu u bixiyey. Wa aasaabana waxaana asiibay maradun, cudur baa nugu dhacay, xanuun. Wa halaka Abu Macqal, Abu Maqal baa cudurkii sabab looga dhigay oo geeriyooday oo halaagsamay. Wa kharaja nabiyu, nabigu uu baxay sal alay wasalam, falamaa faraqa min xajati, xajkiisa markuu ka soo faaruqa, ji'tu waan u imid, rasuulkaan u imid. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: yaa Ummu Macqal, Maqal hooyadii, maa manacaki, maxaa kaa reebay, an takhrujii macanaa, inaadna raacdin oo aad nala soo xajisin, maxaa kaa reebay oo aad nooga hadhay oo xajka uga baaqat? Qaalad waxay tidhi: laqad tahaya'naa, waan isdiyaarinay inaanu soo xajinay, fahalaka Abu Macqal, Abu Maqal baa geeriyooday oo halaagsamay, saasaa geeri baana gashay. Wa kaana lanaa waxaa noo sugnaa jamalun oor, huwa asagu alladii kii weeyaan naxuju, oorkaas aan ku xajinaynay. Fa awsaa bihi uu dardaarmay Abu Macqal fii sabiili illaahi, in diinta Ilaahay lagu difaaco lagu kor yeelo ayuu u dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi: fahal kharajta calayhi, fahal laa kharajta calayhi, kaa uu dardaarmo fii sabiilillaahi diinta in lagu difaaca naftiisa, xajkuwa waa fii sabiilillahi, maxaad ugu bixin wayday oo aad gaadiid uga dhigayd u soo fuuli wayd oo noo raaci wayd? Fa ina alxaja, xajku fii sabiili illaahi, xajku waa fii sabiili illahi. Ma amaa idaa faatatka, hadday kaa tagtay ee ku dhaaftay aad miiskaraysa haadihi xajat, xajkan macanaa inaad nala xajisin, factamirii cumreyso fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda cumreyso, fa inahaa ayadu ka xajatin, xaj buu ajarkeeda u dhigmaa bisha Ramadaan dhexdeeda la cumreyso. Fa kaanat waxay taquulu tii tiraa: alxaj xajatu waalcumratu cumra. Waqad qaala haada, waxaa ii yidha warkaas lii aniga rasuul ilahi sal alay wasalam, ma adri, ma ogi aniga khaasa arrintaas inay ani igu kooban oy gooni igu tahay iyo inay dadka oo dhan iga wada dhexeeyaan. Marka maxaa noo raaci waay marka uu leeyahay, waxaa laga yaabaa maxramkeedii inuu la socdo way soo kaxaysanayaan iyo maya adoo maxram kula soconin inaad maaragtay maxaa noo soo raaci waay bilaa maxram? Oo marka maaragtay dad akhyaara oo wanaagsan oo dhoorsoon oo waxan haddee markaa dumarku ay la socdaan ee maaragtay waxaa la leeyahay maxram uma baahno, kaligeedna ee dad akhyaar oo wanaagsan oo wix ah ee la socdaan oo akhyaar oo wix ah. Hadda xadiidka daadki saara waa laga qaadanaya may ee maxram inuu la soconinoo nabiga iyo asxaabtu ee uu maaragtay waxay u noqonayaan. Sheekh Cabdiraxmaan, waqtiga ma. Subxaanaka allahuma wabixamdika.